Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Milka iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan xuska sanad guurada 23aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha qiimaha badan waxaan jecel inaan hambalyo iyo bogaadi ballaadhan hawada u mariyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadan ku aadan qoysaska ciidanka qaranka iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dhammaan geesiyaashii shahiiday difaaca qaranka hooyo, difaaca dalkooda hooyo. Waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu u dambi dhaafo, naxariis jannana ka waraabiyo. Duca qabayaal, dib-u-yagleelkii qarnimada Somaliland ee shirkii Burco iyo ururintii ciidanka beeleedyadii dalka ee ku kala firiirsanaa ee lagu tallaabsaday waxay suurtogelisay asaaska ciidanka qaranka oo ay maanta ku jiraan kuwii xilligaa dhashay ama dhallaanka ahaa. Tallaabadan waxay xaqiijisay in la dhisay ciidan qaran oo cududiisa lagu ciil baxo. Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u hambalyaynaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii horumarka hormoodka ka ahayd in la unko ciidanka qaran, kuwaasoo gufeeyey meel kasta oo gabadano ay gurigeeda ka soo geli lahayd. Si gaara waxaan u xusayaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo madaxweyne ku-xigeenkii mudane Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, kuwaas oo lahaa hal abuurka himiladan qaran ee lagu hana qaaday. Sidoo kale waxaan xusayaa taliyaha asaasay ciidanka qaranka, taliya Xasan Cali Abukar, iyo marxuum Suldaan Maxamuud Suldaan Faarax oo aan la ilaawi karin sidii geesinimada lahayd ay ugu dhiiraday, uu ugu dhiiraday isla markaana tusaale noqday dad hortii inuu fagaaro ka qarameeyo hubkii iyo ciidankii ay gaarka lahaayeen boolweynta odayga u ahaa. Eebba naxariistiina ha ka waraabiyo halyeydan intii geeriyootay, halyadii intii geeriyootay. Duca qabayaal, ummad kasta oo dunida Alla ku oomay waxaa yool iyo abbaar u ah inay samaysato cudud iyo ciidan ciiddeeda iyo calankeeda difaaca oo laga cabsado. Sidaa darteed ujeedooyinka laydinka unkay waxaa kow ka ah difaaca dalka, adkeynta amniga gudaha iyo ilaalinta haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hubaal ah in muddadii rubco qarniga ahayd aynu madax banaanideena la soo noqonnay, aynu gaadhnay guulo waaweyn oo dhaxalgala. Guulaha waxaa udubdhexaad u ahaa nabadgelyada qiimaha badan aynu haysanno iyo horumarka aynu higsanayno. Duca qabayaal, waxaa hubaala inaad tihiin haliyadii hirgeliyey kalladaa iyo gobonnimada aynu dugsanayno ee dusheenna ka muuqata, ka sokow qadarka iyo qabuulka Alleena weyn. Waxaa hubaal ah in xilka iyo waajibaadka idin saarani yahay mid aan dhammaanayn oo weligii waagii baryaba taagan. Sidaa darteed duca qabayaal, waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaalka si laba laabtaan, isla markaana heegan u noqota u ahaataan habeen iyo maalinba ilaalinta danaha guud iyo adeega dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan idin leeyahay haliyada qarankow, hadaalina duruufaha kala duduwan, u dulqaata sida aada horeba danta dalkiina iyo dadkiina ugu soo dib jirteen. Waxaan idin leeyahay duca qabayaal, murtida tidhaahdaa raganimadu waa inta reerkaaga ka soo hadha. Waxaan idin leeyahay Ilaahay baa idinka abaalmarin, ajar iyo xanaan iyo xasanaadda idinka siin. Ummaddiinna way idin ogtahay kaalinta aad kaga beegan tihiin. Libaax nin galay iyo nin ladayba waa ogyahay. Duca qabayaal, xogaal ayaad ka tihiin in xukuumadda aan madaxda ka ahay ay jahdi weyn gelisay dhismaha ciidanka qaranka. Kow, waxaanu kordhinay muddo 6da sano ahayd ciidamada, iyada oo la qarabeeyey lana howlgeliyey colaal iyo cutubyo badan oo cusub. Laba, waxaanu ka hor qaadnay Tayada iyo tababarka xirfadda ciidanka. Saddex, waxaanu keennay agab fara badan oo isugu jira gaadiid iyo hub, kaasoo kobciyey awooddii iyo moraalkii ciidamada. Afar, ciidanka aan kala lahayn sarkaal iyo subeehi muddadaa ku siman 20-ka sannadood waxaanu mid kasta siinay darajadii u mudnaa, taasoo loo maamulay hab cadaalad iyo cilmi ku dhisan. Shan, waxaanu tiraba 3 jeer kordhinay mushaarka ciidanka qaranka. Lix, dhinaca kale waxaanu u sameynay ciidamada jiidda hore gunno gaara oo lagu daryeelayo ama lagu xanaaneynayo, taasoo aada maanta dhexdiina uga taqaaniin gunnada geedfuulka. Duca qabayaal, waxaa naga go-an inaanu ilaalino qiimaha darajada ciidanka qaranka, isla markaana aan loo bixin nidaam ku dhisan siyaasad iyo dano gaara. Si looga hortago ama looga feejignaado, waxaanu diyaarinay xeer lagu maamulo darajada ciidamada qaranka, xeerkaas oo hagaya ama jaangoyn ku sameynaya sida loo dallaco ama darajo loo helo. Anigoo ka duulaya xeerka darajada ciidamada qaranka iyo soo jeedinta guddida saraakiisha ee taliye u magacaabay qiimaha darajada ciidanka qaranka, waxaan maanta idinku bushaareynayaa inaan dallacsiiyey ciidanka qaranka, gaar ahaana saddex xidigle, saddex xidigle iyo wixii ka hooseeya dhammaan min hal darajo. Xeerka cusub ee darajada ciidanka loo sameeyey wuxuu qeexayaa in saddexdii sannadoodba har mar la dallacsiiyo saraakiisha leh darajooyinka xidig, laba xidig, laba xidig, laba xidigood iyo saddex xidigood. Tirada guud ee ciidanka qaranku maanta aan dallacsiinana waxay dhan tahay 4393 oo askari. Sidoo kale waxaan abaalgud dalcaada siiyey tiro yar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka, kuwaasoo dallacaadan ku mutaystay howlkarnimo, daacadnimo iyo dadaalka ay ka muujiyeen howlgalladii nabadeynta iyo dhexdhexaadinta rabshadihii ka dhacay Ceel Afweyn, Sincaro, Dhuumay iyo Dabataag. Mar kale waxaan sharaf ii ah inaan si weyn u hambaliyo ciidamada la qarameeyey degaamada Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari, mujaahidiintaas oo xaqiijisay guulo wax ku ool ah. Waxaan ugu bushaareynayaa geesiyaasha iyo daraawiishta ciidanka qaranka ka tirsan inay naga go-an tahay inaanu si deg deg ah u tayeyno, isla markaa aanu xurmo iyo xuquuq buuxda siin doono. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan ciidamada qaranka farayaa inay heegan buuxdo galaan, isla markaana u diyaar garoobaan ka qaybgalka gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadkooda abaaruhu tabaaleeyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo naxariisto, abaartana inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo, deeqdiisana ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu boggeenna iyo beerkeenna burcadsu mariyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsan.